Waxaa magaalada Boorama soo gaadhay xidhiidhiyaha dalka Ingiriiska xisbiga Kulmiye, Brofeser Maxamuud Maxamed Aamin Caare, waxaana magaalada Boorama si weyn ugu soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Dadkii soo dhaweeyey oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadalkaygu waa soo dhaweynuun, waan ku soo dhaweynaynaa. Kelmaddii xisbigana waxaan ku leenahay soo dhowow. Kullay shaqo badan baa inoo taalla, hawl badan baa inoo taalla. Waxaan rajaynaynaa waxa aynuu soconnaay waa hal hadaf, hadafkaana waxaynu doonaynaa inaynu ka mira dhalinno.
Ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan, kolley maanta waxaynu soo dhaweynaynaa Maxamuud Caare oo aan doonayno inuu campaignka qaybtiisa ugu weyn uu ka qaato. Maxamuud, ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Waa Ilaahay mahaddii haddii isagoo UK xisbiga aad uga soo shaqeeyey oo maantana campaignkii halkan nala joogo. Waxaan rajaynaynaa hawshii halkaa uu ka qabta mid lamida insha Allah inuu halkan aan ka wada qabanno, annagoo gacmaha is haysano dhammaantayaba.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa siyaasiga caankaa, siyaasiga loo hiloobay in badan, bulshaduna museelka u qabtay, waa brofesor, waa siyaasi, waa ruug caddaa. Runtiina taariikhdu maanta waxay u baahan tahay siyaasi cusub oo majalo cusub u qabta ummadda. Waxaynu u baahan nahay siyaasad ka fogow iyo hagardaamooyinkii hore.
Waad arkaysaa maanta caleemo diiran baa lagaaga ilaa Dila ilaa Boorama dadku way istaga tugan yihiin. Siyaasi loo hanwen yahay baa tahay. Run ahaantii wax badanna ka bedeli doonaa campaignka soo socda. Inaad nagala qayb qaadatana annaguna waanu kala shaqaynayna, waanu garab taaganahay. Muhiimaddu waa un maanta soo dhawow, kusoo dhawow degmadaada iyo dalkaaga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofeser Maxamuud Maxamed Aamin Care, wuxuuna ka mahad celiyey sida weyne loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan idinka mahadnaqayaa maanta wakhtigiina dalkan geliseen iyo cadceedda taagnaydeen. Runtii anigu Ingiriiskaan ka imiday, hawl shaqaan halkan u imiday. Insha Allahu wixii intaa ka badan gudahaanu ku sheekaysan doonaa. Mahadnaqaas oo keliyaan eragaygu anigu ku wadnaan doonaa haddii la idhaaho. Aad baan idinka mahadnaqayaa.
Wacdal Cafi, TV Qaranka, Boorama.